Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay, hadalkiisa waa dhegaysanay, waana la sugayey, ummadduna waa u riyaaqday, laakiin waxa daba joogaa laga sugayaa madaxweynaha oo ah in hadda hadalaan joognaa ficil la sameeyo. Ficilkaas laga bilaabo yaa horta ummadda u shaqayn kara, uu keeno madaxweynuhu dad ummadda u shaqayn kara. Markuu keenana ay falgalaan oo la falgalaan waxa dhacaya, dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed ku dhacaya inay ka hortegi karaan, inay hore u socon karaan, inay horumarin karaan. Hadday arrimo bulsho ka shaqeynayaan, arrimihii bulsho ay ka shaqayn karaan. Hadday arrimo amni ka shaqaynayaan, amniga ay ka shaqayn karaan. Madaxweynuhuna uu ku nasan karo. Mas-uuliyaddaas madaxweynaha iskale, dad uu ku nasan karo, meesha ay ka xigaanna ay ceebe uga imaanayn inuu keeno isagaa laga rabaa. Marka waxaan is leeyahay madaxweynaha hadalkiisi waa la sugayey, wuuna hadlay. Waxaa kaloo haddana la sugayaa hadalkiisa inuu ficil u bedelo. Absolutely, waa qasab in lagu sameeya. Maxaa yeelay dowlad cusubaa dhalatay. Waxa hadda wax u dhacayaane ugu badanna waxaa weeye waa isku fiirfiirin wey iyo isku hallayn. Isku hallayntaa waa inay meesha ka baxdaa. Waa in dad madaxweynuhu soo xushay ee uu keenay ee uu ku kalsoon yahay dowladnimada iyo maaragtay in ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyaan, ammaankana ay ka shaqeeyaan iyo difaaca ay ka shaqeeyaan, waa inuu keenaa madaxweynuhu oo cusub. Qoladaani wakhtigoodu waa qaateen, way joogeen. Waxa dhacayna waxay u dhaceen waxaa weeye gaabkaas meesha ku jira weeye. Maxaa yeelay waad og tahay sanad ka hor ama sanadii bar ka hor inta badan waxaanima dhici jirin. Marka waxaan ka sugaynaa madaxweynaha hadalkiisii waa maqalnay, ficilkiisaan sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dee sida saxdaana loo qaado, wakhtigeediina la qaado. Hadalka madaxweynuhu wakhtigiisuu ku soo aaday, waxaan sugaynaa wakhtiga kale ee ku soo aadi doona in isbeddel la taaban karo ee sax ah iyo xisaab la taaban karo oo daba socota in la sameeyaan sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa dowladdooda hadday rabaan oo dowladnimo ay rabaan inay la shaqeeyaana laga rabaa. Inay dowladdii ayagu ayagaa dowladahee, dadkaani waa dadkii ayaga u shaqaynayay, inay wixii dhaliila iyo wixii jira ay soo bandhigaan. Dadka degmada degani ay degmada maamulkeedii dadka jooga la shaqeeyaan, dadka gobolka deganina gobolka guud ahaan ay la shaqeeyaan, dowladnimadana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay la shaqayso. Taa ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, dowladdu waxay dowlad ku tahay inay u shaqayso ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay arrimo bulsho, hadday tahay amni, hadday tahay haddii Ilaahay kuu roon yahay arrimo dibadeed iyo siyaasad iyo maaragtay in dalkii la hago. Waxaa laga rabaa oon soo jeedin lahaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha intaba inay xoogga saaraan dadka ay shaqada u direen inay la xisaabtamaan. Marka horena dadka ay shaqada u dirsanayaan uu ahaado qof hufan, dad hufan. Hufan waxaan ula jeedaa dad waxa loo dirayo laisleeyahay ceeba ka imaan mayso, xag aqooneed, xag ammaano iyo xag kartiyeed. Saddexdaas haddaysan wadan, saddexda hadday kala dhiman yihiin, weliba ammaanada iyo kartidu hadday dhiman tahay, waxba ma jiraan. Marka waxa weye waxaan is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheenna dalkanuu joogay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa ay baabaaday ilaa hadda waa wada joognay, waa yaqaanaa meesha ummadda Soomaaliyeed laga hayana wuu fahamsan yahay. Waxaan is leeyahay sida uu u fahamsan yahay ha u fuliyo. Sida uu u fahamsan yahay hadduu u fuliyo, dadka Soomaaliyeed dowladnimay helayaan. Laakiin sida uu u fahamsan yahay hadduu u fulin waayo, waxyaabaha jirjiraa ay iska sii jiraan, waxa weeye isagana waxay ku noqonaysaa dhaliil iyo in dadka Soomaaliyeed waxay ka filayeen ay ka waayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku noqonaysaa dowlad la'aan iyo dowlad xumo. Marka anu waxaan is leeyahay madaxweynuhu maanta wuxuu wixii ka qaldama aqoon la'aanna ugama qaldamin, ogaan la'aanna ugama qaldamin. 20 sano ama ka badan ayaa dowladda Soomaaliya waxay dhaafi la'dahay waddada wadnaha markii laga reebay checkpointyo ciidama degan yihiin. Waayay u dhacday? Malis weydii. Dowladnimadu deg bay ka bilaabataa.
Dowladnimadu degmay ka soo bilaabataa. Degmo aan dowladda Soomaaliyeed qof u maga dad u magacaabin miyaa jirta? Ma jirto. Waay ay u dhacday? Waa in la isweydiiyaa. Ha, gobolka Banaadir hadda 5-tii sano lasoo dhaafay, hal qof oo gobolka Banaadir oo bakaaratiga ma ii sheegi kartaa? Ma jiro. See u dhici kartaa? Waay waa in gobolka Banaadir, gobolka Banaadiraa la yidhaha. Qofka Xamarweyne inuu ku dhunto maaha. Qofkii degmada Yaaqshiid loo dhiibay inuu dego Xamarweyne maaha. Qofkii loo dhiibay, haddii Ilaahay kuu royahay, Daynilana inuu Xamarweyne deganaado maaha. Waxaa la rabaa dowladnimadu xisaab weeye, waa in la xisaabtamo. Maamulaa halkan ka jira, maamulaa loo sameeyey. Maamulka Hodon iyo maamulka Holwadaag iyo maamulka Wariigley meesha ay ku dhammaadaan ilaa meesha la yidhaahdo Daarasalaam iyo Xamarweyne waa inay isku mid noqdaan. Maxay ku kala duwan yihiin? Maamulaa ka jira, maamul dowladeedaa ka jira. Nacam, ha, waa inay isku mid noqdaan. Laakiin halkaanaan ku egnahay dowladnimada halka Ra'iisul Wasaare Xamsaan maqlayo le dowladnimadeenni waxay ku eg tahay ma tegi karno, ma dhaafi karno wadnaha. Khudbadiisaan dhegeysanaya inuu yidhaahdo maaha. Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa loo diyaariyey gurigii xisbigu lahaan jiray ee hadda loo bixiyey xarunta ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada loo bixiyey. Tuuladii, haddii Ilaahay kuu rooyahay, isboortiga waa diyaar. Waxaa looga baahan yahay inuu dego. Cabdullahi Yusuf ka soo bilaab, Cartaba iska dhaaf. Meeqa waay? Meeqa madaxweynaha isbedeshay? Xasan markii labaadoo ku soo noqday, Xasan Sheekh, waxaan ka rabnaa inay wax isbedelaan aan ka rabnaa, waana kala shaqaynaynaa inay wax isbedelaan. Hadday af tahay, hadday adin tahay, labadaba waa kala shaqaynaynaa. Laakiin ha la yimaado wax lagula shaqeeyo iyo wax oo laga shaqayn karo. Waana muhiim in wixii jiray wax laga bedela. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay, hadalkiisa waa dhegaysanay, waana la sugayey, ummadduna waa u riyaaqday. Laakiin waxa daba joogaa laga sugayaa madaxweynaha oo ah in hadda hadalaan joognahay ficil la sameeyo. Ficilkaas laga bilaabo yaa horta ummadda u shaqayn kara, uu keeno madaxweynuhu dad ummadda u shaqayn kara. Markuu keenana ay falgalaan oo la falgalaan waxa dhacaya, dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed ku dhacaya inay ka hortegi karaan, inay hore u socon karaan, inay horumarin karaan. Hadday arrimo bulsho ka shaqeynayaan, arrimihii bulsho ay ka shaqayn karaan. Hadday arrimo amni ka shaqaynayaan, amniga ay ka shaqayn karaan. Madaxweynuhuna uu ku nasan karo. Mas-uuliyaddaas madaxweynaha iska leh. Dad uu ku nasan karo, meesha ay ka xigaanna ay ceebe uga imaanayn inuu keeno, isagaa laga rabaa. Marka waxaan is leeyahay madaxweynaha hadalkiisa waa la sugayey, wuuna hadlay. Waxaa kaloo haddana la sugayaa hadalkiisa inuu ficil u bedelo. Absolutely, waa qasab in lagu sameeyo. Maxaa yeelay dowlad cusubaa dhalatay. Waxa hadda wax u dhacayaane ugu badanna waxaa weeye waa isku fiirfiirin wey iyo isku hallayn. Isku hallayntaa waa inay meesha ka baxdaa. Waa in dad madaxweynuhu soo xushay ee uu keenay ee uu ku kalsoon yahay dowladnimada iyo maaragtay in ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyaan, ammaankana ay ka shaqeeyaan iyo difaaca ay ka shaqeeyaan, waa inuu keenaa madaxweynuhu oo cusub. Qoladaani wakhtigoodu waa qaateen, way joogeen. Waxa dhacayna waxay u dhaceen waxaa weeye gaabkaas meesha ku jira weeye. Maxaa yeelay waad og tahay sanad ka hor ama sanadii bar ka hor inta badan waxaanima dhici jirin. Marka waxaan ka sugaynaa madaxweynaha hadalkiisii waa maqalnay, ficilkiisaan sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dee sida saxdaana loo qaado, wakhtigeediina la qaado. Hadalka madaxweynuhu wakhtigiisuu ku soo aaday. Waxaan sugaynaa wakhtiga kale ee ku soo aadi doona in isbeddel la taaban karo ee sax ah iyo xisaab la taaban karo oo daba socota in la sameeyaan sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa dowladdooda hadday rabaan oo dowladnimo ay rabaan inay la shaqeeyaana laga rabaa inay dowladdii ayagu ayagaa dowladahee, dadkaani waa dadkii ayaga u shaqaynayay, inay wixii dhaliila iyo wixii jira ay soo bandhigaan. Dadka degmada degani ay degmada maamulkeedii dadka jooga la shaqeeyaan, dadka gobolka deganina gobolka guud ahaan ay la shaqeeyaan, dowladnimadana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay la shaqayso. Taa ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, dowladdu waxay dowlad ku tahay inay u shaqayso ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay arrimo bulsho, hadday tahay amni, hadday tahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, arrimo dibadeed iyo siyaasad iyo maaragtay in dalkii la hago. Waxaa laga rabaa Oon soo jeedin lahaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha intaba inay xoogga saaraan dadka ay shaqada u direen inay la xisaabtamaan. Marka horena dadka ay shaqada u dirsanayaan uu ahaado qof hufan, dad hufan. Hufan waxaan ula jeedaa dad waxa loo dirayo laisleeyahay ceeba ka imaan mayso, xag aqooneed, xag ammaano iyo xag kartiyeed. Saddexdaas haddaysan wadan, saddexdaa hadday kala dhiman yihiin, weliba ammaanada iyo kartidu hadday dhiman tahay, waxba ma jiraan. Marka waxa weye, waxaan is leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheenna dalkanuu joogay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa ay baaba'day ilaa hadda waa wada joognay, waa yaqaanaa meesha ummadda Soomaaliyeed laga hayana wuu fahamsan yahay. Waxaan is leeyahay sida uu u fahamsan yahay ha u fuliyo. Sida uu u fahamsan yahay hadduu u fuliyo, dadka Soomaaliyeed dowladnimay helayaan. Laakiin sida uu u fahamsan yahay hadduu u fulin waayo, waxyaabaha jirjiraa ay iska sii jiraan, waxa weeye isagana waxay ku noqonaysaa dhaliil iyo in dadka Soomaaliyeed waxay ka filayeen ay ka waayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku noqonaysaa dowlad la'aan iyo dowlad xumo. Marka anu waxaan is leeyahay madaxweynuhu maanta wuxuu wixii ka qaldama aqoon la'aanna ugama qaldamin, ogaan la'aanna ugama qaldamin. 20 sano ama ka badan ayaa dowladda Soomaaliya waxay dhaafi la'dahay waddada wadnaha markii laga reebay checkpointyo ciidama degan yihiin. Waayay u dhacday? Malis weydii. Dowladnimadu deg bay ka bilaabataa, dowladnimadu deg bay ka soo bilaabataa. Degmo aan dowladda Soomaaliyeed qof u maga dad u magacaabin miyaa jirta? Ma jirto. Waay ay u dhacday? Waa in la isweydiiyaa. Ha, gobolka Banaadir hadda 5-tii sano lasoo dhaafay hal qof oo gobolka Banaadir oo bakaaratiga ma ii sheegi kartaa? Ma jiro. See u dhici kartaa? Waay waa in gobolka Banaadir, gobolka Banaadiraa la yidhaha. Qofka Xamarweyne inuu ku dhunto maaha. Qofkii degmada Yaaqshiid loo dhiibay inuu dego Xamarweyne maaha. Qofkii loo dhiibay, haddii Ilaahay kuu royahay, Daynilana inuu Xamarweyne deganaado maaha. Waxaa la rabaa dowladnimadu xisaab weey, waa in la xisaabtamo. Maamulaa halkan ka jira, maamulaa loo sameeyey. Maamulka Hodon iyo maamulka Holwadaag iyo maamulka Wariigley meesha ay ku dhammaadaan ilaa meesha la yidhaahdo Daarasalaam iyo Xamarweyne waa inay isku mid noqdaan. Maxay ku kala duwan yihiin? Maamulaa ka jira, maamul dowladeedaa ka jira. Nacam, ha, waa inay isku mid noqdaan. Laakiin halkaanaan ku egnahay dowladnimada halka ra'iisul wasaare Xamsaan maqlayo le dowladnimadeenni waxay ku eg tahay ma tegi karno, ma dhaafi karno wadnaha. Khudbadiisaan dhegeysanaya inuu yidhaahdo maaha. Ra'iisul wasaare Xamse waxaa loo diyaariyey gurigii xisbigu lahaan jiray ee hadda loo bixiyey xarunta ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada loo bixiyey. Tuuladii, haddii Ilaahay kuu rooyahay, isboortiga waa diyaar. Waxaa looga baahan yahay inuu dego. Cabdullahi Yusuf ka soo bilaab, Cartaba iska dhaaf. Meeqa waay? Meeqa madaxweynaha isbedeshay? Xasan markii labaadoo ku soo noqday, Xasan Sheekh, waxaan ka rabnaa inay wax isbedelaan aan ka rabnaa, waana kala shaqaynaynaa inay wax isbedelaan. Hadday af tahay, hadday adin tahay, labadaba waa kala shaqaynaynaa. Laakiin ha la yimaado wax lagula shaqeeyo iyo wax oo laga shaqayn karo. Waana muhiim in wixii jiray wax laga bedela.